Wiilaan Alla idin dhig, walaal Alla idin dhig, islaamnimo la'aan Alla idin dhig, dowlad la'aan Alla idin dhig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan, walaalkaya korkayga lagu dilay. Waa geeri murugo badan, waa maalin madow, waa maalin madow. Taariikhda maanta waxa weeyaan waa maalin madow. Walaalkay ayaa korkayga lagu dilay isagoo aan waxba galabsan. Hooyadiisa waa yeelahay, ayagoo isbursanayo dardareen. Hooyadiisa soo qabtay, wuu soo fariisiyey. Markuu soo fariisiyey, sidaa u soo jeedsana, xabaddaa ku dhacday. Kasoo u dila ninkaasu, wax kama ah ma jiraan, kasoo u dilay. Waxa markii uu dhacayna dhiiggiisa in muddaha baxayay, wax noo soo gurmado ma lahayn. Isgooskuu ka mid yahay, isgooskuu ka tirsan yahay, waa la qaban karay, lama qaban.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan doonaynaa cadaalad mar koowaad iyo mar labaad. Wiilkeena talaagadoo noogu jira ilaa aan xaqeena ka helno, ilaa aan xaqeena ka helno la duugi maayo, mana la duugi doono, mana la duugayo wiilkeena ilaa aan xaqiisa aan ka helno. Waa la isgarab dhigaa, waa la isla duugaa, labadooda waa la isla duugayaa. Haddii aan weyno sharci, haddii aan weyno cadaalad, waxaan u bareereynaa, aan u bareereynaa laamaha amniga inaan ka tallaabsano. Meeshaa naga maraysa waa meeshaas annaga. Maalin kasto in wiil na laga dilo, layskaga tago, meel odayaal meel inta ku shirshiraan laba laba doolar layska qaato, maya, ma yeelan, mana yeeli doono annaga, mana yeelan haddana, ma yeelan hadhowna, ma yeelan. Wiilkeena talaagadoo noogu jira ilaa iyo ninkii dilay laga qasqaaso oo tiirka laga keeno.
24 saac shaatiga dowladdana ummadda lagu dhameeyey. Dilku waa ha iska socdo, waxaa waaye bareeg ha u qaban, cidna lagalama hadlo, waa la gubaa, waa la dilaa. Shacabki waa baaba'ay, war shacab waa baaba'ay, war shacab ma noola, war shacabki waa baaba'ay. Xasan Shiikow haddaad og tahay iyo Xamsow haddaad og tihiinba, shacab waa baaba'ay, shacab ma noola, ma noola shacab. Shacabku waxuu ku baaba'ay shaatigii dowladda iyo waxuu ku baaba'ay ninka la yidhahda isheeg iyo xaakaa gale iska dil. War arrintaan u soo celiya arrin. War Xasan Sheekh Maxamuud oo xilaad qaadaa, xilkan dib ugu soo noqo. War xilkaan duulkaad raacdee dulka darna magaalada kaaga kacay haddaad ogta. Haddii kaleba wiilkeenni cadaalad darrada lagu dilay oo shaatigaaga dowladda lagu dilay, ninkii dilay asagoo taagan oo 2 saac taagnaa u ka tegey. Markuu ruux baa u arkay, wuxuu ku darsadaa male, hooyadiisoo dardaray asaga ku calo oo cayaara. War hooyaha iga dardanoo yidhina xabadda waa lala dhigaba. Waxaan kule meeshuu ku dhiig baxay, meeshuu ku ruux baxay, cid qaada ma laha. Markii uu naftu ka dhacday ka tageen, waxaan ku leeyahay kabacdiyaa la qaaday ilaa iyaga dadkii dilaaye. War waxaas cadaaladu ma ahan. Waxaaba noo rooreed haddaan fiirino maanta hoggaam kooxaadka ee ninkii nin dila walaalkiis laga eersaa la dilaayay, asxan taasaaba nooga aheed. Waayo maanta waxa waaye sharci dowladeeda kuu dhisan, haddaad saakiyaad gudubta nin walaalkiisa bashiido, waxaa lagu leeyahay maxaa kuu gudbiyey.